Asalaamu calaykum wasalaatu cala alxabiib. Waxaan doonaya la wadaago dhowr arrimood oo aad laasimi karto si aad u yarayso chance-ka uu kansar kugu dhici karo. Qodobadaasoo runtii ku base garaysan cilmi baarisyo caalamiya oo la sameeyey. Qodobka koowaad waxa weeye inaad iska ilaaliso waxa loo yaqaano tobaakada, sigaarka iyo wixii la halmaala ama buuri ay nooc. Laba siyaabood baa iskaga ilaaliso: inaad noqoto qofka cabaya sigaarka, oo taasi markaa active smoking ay tahay, iyo inaad qof kale oo cabaya aad la nooshahay ama aad ag fadhido inta badan, markaa passive smoking wey taasi. Hadduu xataa qof kale cabayo, kugaag cabayo, it means adiga laftaadu sigaarkii baad qaadanaysaa iyo chemicalskii ku jiray. Markaa taa in laga fogaado waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, khamriga in la iska ilaaliyo. Khamriga waxyaabaha kansarka kordhiya ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto markaa idhaa khamriga iska daaya. Dad badana waxaa jira khamriga caba. Marka khamriga inuu qofka iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad, inuu qofku qaab nololeedkiisa hagaajiyo, oo ay ka mid tahay inuu miisaankiisa la socdo. Mar walba miisaankaagu koro, chance-ka kansarka kugu dhaca ayaa kordhaya. Inaad cuntada noocaad cunayso aad la socoto, ood cuntooyinka plant basedka ah ee dhulka ka baxa inta badan aad cuntadaada u badiso, iska ilaaliso cuntooyinka la process gareeyey, la samoor gareeyey. Waxaanu ka dharagsanaya cuntooyinka la process gareynayo ee la moor gareynayo inay ku jiraan chemicals loogu talagalay inay midab u sameeyaan ama dhadhan u sameeyaan ama ay ka ilaaliyaan inay cuntadaasi xumaato, si ay waqti badan ay u ooli karto shelfyada iyo dukaanada. Qodobka lifestyleka ee isaguna muhiimkii waxa weeye inaad active ahaato oo tahay qof socda oo jimicsi sameeya oo jirhkiisu uu active yahay. Mar kasta oo aad noqoto qof sedentary ah oo inta badan fadhiya, iska cuno, cabo oo fadhiya, chance-ka uu kugu dhacayo kansarku uu badanaya. Marka inaad noqoto qof socda oo jimicsi sameeya oo ugu yaraan lugeeya inaad noqoto, waxay muhiim tahay in noloshaada isbedesho kana hortagto xanuunkaas. Qodobka afraad waxa weeye inaad qaadato tallaalada muhiimka ah ee lagaga hortago infectionska keena kansarka. Tusaale ahaan oo kale, hepatitis B-ga iyo cagaarshowga aynu inta badan ka hadlaynay wuxuu keeni karaa kansarka beerka ku dhaca. Marka haddaad talaalkiisa qaadato, waxaad yareynaysaa chancekii uu viruskaasi kugu dhici lahaa, uu keeni lahaa ama kugu keeni lahaa kansarka beerka ku dhacaya. Isaguna waxaa lamid a viruska la yidhahdo human papilloma virus, oo isagu keena kansarka ku dhaca makaanka dumarka. Kaasina talaal buu leeyahay lagaga hortago meelaha laga heli karo haddii aad ku nooshahay. Qodobka shanaad ee aad ku yareyn karto chanceka kansarka ku dhacaya waxa weeyaan haddii aad ka shaqeyso warshadaha chemicalska soo saara oo kale, inaad raacdo procedureska loogu talagalay qofka in badbaadadiisa lagu ilaaliyo. Oonad inka marka lagu idhaha kale gloves xidho ama kaba culus xidho markaad chemicalska ka shaqeynaysid, waa inaad procedureka sidiisa u raacdo si aanay chemicalskaasi jidhkaaga u soo gaadhin ama aanad u neefsanin oo aan hadhow kugu keenin kansar jidhkaaga ku dhaca. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan haddii aad ku nooshahay waddanada horumaray oo kale, waxaa jira programyo dowladuhu ay sameeyaan oo lagaga hortago, lagu baadho kansarka ama ka hortag ah ama screening la yidhahdo, screening programs. Marka mid waxaa jira kansarka naasaha iyo kansarka makaanka lagu baadhaa jira, oo dadku markay da soo gaadhaan la yidhaahdo kaalay oo iska baadha. Taas waxay sahlaysaa in xanuunkii ama kansarkii la ogaado markuu heer bilow ah uu marayo oo wax laga qaban karo. Marka haddii aad waddanada horumaray ku nooshahay oo kale, inaad fursadaha ka faa'iidaysato ay dowladuhu bixinayaan oo aad iska baadho kansaradaas. Qodobka ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya waxa weeye, oo isagu cilmi baadhis imika lagu wado, waxaa loo yaqaano soonka. Inaad meelaha ku aragteen baa laga yaabaa iyadoo laga sheekeynaya intermittent fasting iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Cilmi baadhis ballaaran baa lagu wadaa oo lagu eegayo saameynta uu ku leeyahay xanuuno badan oo kala duwan oo uu kansarkuna ka mid yahay. Laakiin innaga dee diinteena lainoogu sheegay inuu soonku caafimaad yahay, waxyaaba badanna uu ka hortegi karo. Marka kaa laftiisa haddii caafimaad kuu sahlayo, adigoo dhakhtarkaaga la tashanaya inaad soonto, marka qaarkood faa'iido badan oo caafimaad oo guud baad ka heli karaysaa. Marka wacyigaaga ku kordhi qodobadaas, dhaqan geli, caafimaadkaagana la soco. Wassalaamu calaykum.